Maanta waxaa fursad gaara u wada dadka codkoodu safeexa yahay, codkoodu dhegaha dadka uu aad ugu roon yahay, codkoodu soo jiidashada leeyahay, voiceover, cod duubis ama cod bixin. Dadka
Markii ay ganacsi badan ku dhiiradeen kusoo biridda caalamka internetka, gaar ahaan
Aad baa loo raadiyaa dadka noocaas oo kale. Haddii aad gabarh tahay iyo haddii aad wiil tahayba, fursaddani markaas way kuu bannaan tahay. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal. Maanta waxaa fursad gaara u wada dadka codkoodu safeexa yahay, codkoodu dhegaha dadka uu aad ugu roon yahay, codkoodu soo jiidashada leeyahay. Fursaddan ku wado maanta waxa weeye, haddii aad dadka aan tilmaamayo aad ka mid tahay, fursadda aad ka samayn karto dakhli wanaagsan haddii aad bilcamar tahay, fursaddaasoo ah voiceover, cod duubis ama cod bixin. Dadka inta badan waad aragtaan baraha bulshada markay ku jirtaan dad xayeysiin samaynaya.
Markii ay ganacsi badan ku dhiiradeen kusoo biridda caalamka internetka, gaar ahaan baraha bulshada, caqabadda jirtaa waxay noqotay sidii halkaasi looga kasban lahaa macmiil.
Shirkad waaweyn xayeysiin u samaynaya, ama dowladda ha ahaato ama shirkad gaar loo leeyahay ha ahaatee, dad wax u xayeysiinayo oo xayeysiin u samaynaya waad aragtaan marar kala gedisan oo idinka soo baxan. Dadka ma waxaa moodaysaan inay bilaash ay codkooda ku bixiyaan ama bilaash ay codkooda ku duuban? Codka ay duubayaan waxay ku qaataan lacag aad u badan. Dadka fahansan ee qiimahooda gurguriya lacag wanaagsan bay ka sameeyaan. Haddiiba codkaagu uu safiix yahay oo codkaagu wanaagsan yahay, hibo codeedna aad leedahay, waad haysaa dhaqaalahaad raadinayso. Laakiin haddii aad fahansan tahay, maanta waxaan kula wadaagi doonaa dhowr qodob oo kaa saacidi doona si aad fursaddan uga faa'iidaysato, aad xirfadlahan voiceoverka ah aad u noqoto. Xirfaddan markaad doonayso inaad bilowdo, kaagama baahna kharashaad fara badan oo aad ku bilowdo ama qalab aad u qaaliya oo aad ku bilowdo. Waxaad ku shaqayn kartaa xirfaddan ama waad ku shaqaysan kartaa adigoo gurigaaga jooga. Waana fursad aad ka samayn karto dakhli fiican haddii aad si fiican u adeegsato. Haddii codkaagu yahay mid safiixa oo soo jiidasho leh, islamarkaana kalsoon ay ka muuqato, xirfaddan waa xirfadaadii. Marba haddii codkaagu uu yahay mid safiixa oo soo jiidasho leh, amaba aan idhaahdo halaasiya, waxa lagaaga baahan yahay suuqyada digitalka ama suuqyada online-ka si aad markaa ugu adeegto dadyoga u baahan in la siiyo cod ama cod loo duubo oo wax loo xayeysiiyo. Aad baa loo raadiyaa dadka noocaas oo kale. Haddii aad gabarh tahay iyo haddii aad wiil tahayba, fursaddani markaas way kuu bannaan tahay. Haddaba su-aasha aynu isweydiinayna waxa weeyaan, sideed ku baran kartaa voice overka? Ma aha wax waqti badan kaaga baahan, laakiin waa wax kaaga baahan keliya tay inaad tijaabo fiican aad ismarisid. Codka waa la hagaajiyaa. Efan markaad hadlayso codkaaga waad hagaajin kartaa oo waa la isku tababaraa. Waana laga yaabaa meelo kala duwan iyadoo aad aragtay dad codadkooda codad lagu tababaraya inay codadka ay bartaan. Sidaas daraaddeed marka aad waxayeysiinaysa, doonayso codkaaga inaad hagaajiso, adiga laftarkaagu sidaad ugu celcelinayso waad garanaysaa codkaagu mar kastoo aad mar kale aad ku celiso inuu ka wanaagsanaanayo codka hore. Waxaanse kula wadaagi doonaa ugu yaraan afar tallaabo oo aad ku baran karto ama aad ku hagaajin karto codkaaga. Tallaabada koowaad ee lagaaga baahan yahay waxa weeyaan, si aad markaad u noqoto qof codkiisa iibgeeya ama mashruuc baahineed samayn kara, waa inaad marka aad bilaabayso horta aad adigu tababaratid oo aad isku tababartid sida qoraal qoran loo akhriyo cod lagu bedelo oo loo xakameeyo xawaaraha hadalkaaga. Hadeer tusaale ahaan oo kale waxaan idiin soo gudbinayaa codkan aan idiin soo gudbinayo. Haddii aan dudubiyo oo aan isku xejiyo, waxa uu noqonayaa mid aan xiiso lahayn amaba aynaan waxba ka fahmaynin. Laakiin haddii aan idiin kala dhigdhigo oo si normal aan u hadlo, waxaa fududaanaysa inaad si fudud aad ii fahantaan. Laakiin markaan idhaahdo maanta waxaan halkan idinku soo bandhigayaa qodob wacanka si aan ima fahmaysid. Laakiin haddii aan codka kala dhigdhigno, si fudud baad ii fahmaysaan. Saas daraaddeed markaad cod duubayso ee aad doonayso codkaagaasi inuu noqdo midaad wax ku xayeysiinaysid, waa inuu yahay cod kala dhigdhigan oo aan sawaxan fara badan iyo qaylo fara badan oo aad qaylinayso aanan ku jirin. Qodobka labaad ama tallaabada labaad ee lagaga baahan yahay waxa weeyaan, baro sida loo isticmaalo qalabyada wax lagu duubo ama codadka lagu hagaajiyo ee uu ka mid yahay Audacity iyo Google Podcast, oo codka ka saara sawaxanka iyo qaylada amaba neeftan aad neefsanayso markaad codka duubayso. Tallaabada saddexaad ee lagaaga baahan yahay waxa weeyaan, samay tijaabooyin badan. Markaad doonayso inaad wax fiican aad soo saarto, waa inaad tijaabooyin fara badan aad marisaa. Marka ugu horeysa ha ku qancin waxa aad duubayso. Waad dhegeysan markaad duubto, waad dhegeysan. Haddii aad ku qanci weydo, tijaabada labaad mari, tijaabada saddexaad mari, tijaabada afraad mari, ilaa iyo inta uu ka noqonayo Ka ugu wanaagsan, the perfect one, ilaa iyo inta uu ka noqonaya. Tallaabada afraad ee ugu dambaysa ee lagaga baahan yahay waxa weeyaan in aad codkaaga kabacdi marka aad intaasoo tallaabo soo qaaday aad iibgeyso ama meeshaad ugu talagashay aad u adeegsato. Markaynu kaga soo baxno codka voiceoverka sida aad ku baran karto, waxaynu isweydiinaynaa muxuu yahay qaabka asaasiyaadka ah ee la'aantii aanad samayn karin. Isagana dhowr qodob ayaan kula wadaagi karaa, qaarkoodna aad ka maarmi kartid. Waxa ugu horreeyaan kula wadaagaya waxa weeyaan inaad soo iibsato microphone fudud oo aad ku duubi kartid codka aad doonayso inaad duubto. Mobilkaaga ayaad ku duubi kartaa, laakiin shaqo badan buu kaaga baahan yahay oo inaad aad u sifayso. Taana waad awoodaay oo applicationskan kuula soo wadaagay oo Audacity iyo Google Podcast ahaa ayaad kaga saari kartaa sawaxanka. Qalabka labaad ee lagaaga baahan yahay waxa weeyaan inaad taleefon fiican haysato oo tayo leh amaba computer aad haysato. Ka saddexaad ee lagaaga baahan yahay waxa weeyaan qalabada wax lagu duubo inaad taqaano, sida Audacity oo kale inaad taqaano, ama mobilkaaga ayaa leh qayb recording ah oo aad ku duubi kartidba. Goob ka caagan sawaxanka iyo qaylada waa inaad wax ku duubto oo aad wax ku diyaariso, waayo haddii goobta ay tahay goob sawaxanku uu ku fara badan yahay oo markaad wax duubayso qayladu ay kusoo gelayso oo sanqadha ay kusoo gelayso, codka aad duubtay laguma raaxaysan doono, mana noqon doono mid laga iibsan doono oo kaa cuntami doona mashruuca aad doonayso inaad iibgeyso. Ka ugu dambaysa waxa weeyaan marka aad mawduuca diyaarinayso ama xayeysiinta aad diyaarinayso ee aad samaynayso voice overka, waa inaad maskax furan iyo dulqaad aad ku wajahdaa. Maskax furan waxaan uga jeedaa waa inaanad wax kale aanad ka fikiraynin oo maskaxdaadu iyo diiraddaadu ay saaran yihiin mashruuca aad qabanaysid ama codka aad duubaysid. Talabaad waxa weeyaan waa inaad dulqaad u yeelataa. Dadka inta badan baa ila fahmaya content creatorska ahi, waxaa laga yaabaa mashruuc dhan oo saacad soconaya intaad duubto, deetana mashruucaasi uu kaa xumaado, ama microphonekii kaa halaabo, ama codkiisa waxa fara badan uu kaaga furmo, ama codkii u cuntami waayo inaad bulsha aad u iibgeyso, aad bulshadii soo hordhigto. Marka waa inaad dulqaad u yeelato waxaad qabanaysa. Sababtu ku tahay mashruuc aad qabanayso ma waayayo caqabado ka hor imaada. Caqabadaha markaa kaa hor imanaya waa inaad waajahdo oo aad u dulqaadato sidii aad uga gudbi lahayd. Markaynu intaa ka nimaadno, waa qalabada asaasiyaadka ee lagaaga baahan yahay si aad u bilowdo voiceover. Waxaynu haddaba isweydiinaynaa, maadaama aan isu diyaariyey inaan noqdo qof voiceover ah oo qalabka ayaan diyaarsaday, codkaygaan tijaabiyey oo aan arkay inay hibadan igu jirto, sidee ayaan ku helayaa fursado voiceover ah? Waxa ugu horreeya waxa weeyaan qofku waa inuu yeesho branding, oo aan uga jeedo personal branding, inuu samaysto sumad gaara oo uu doonayo inuu isagu haybiyo. Tusaalahaan kale, waxaa tahay voiceover. Voiceoverkaaga xagee baad kusoo bandhigaysaa? Sidee baad usoo bandhigaysaa? Waxa ugu horreeya ee lagaaga baahan yahay waxa weeye inaad ku biirto baraha bulshada oo aad ka samaysato akoonna gaara, sida tusaalahaan kale Facebook page ama Facebook profile, Instagram, TikTok, YouTube iyo waxyaabaha kale ee lamidka ah ee lagu soo bandhigo codadka. Sida tusaalahaan oo kale waxaad ku iibgeyn kartaa in LinkedIn oo shirakaad fara badan iyo dadyow fara badan oo caan ay joogaan. Marka waa inaad soo bandhigto brandingkaaga, waxa aad iibgeynayso, waxa dadka kale kaga duwan tahay, qaabkaad wax u duubaysid iyo qaabka aad wax u soo bandhigaysid, ereyada aad adeegsanayso waa waxa kaa soocaya dadka suuqa kugula jira. Haddii xirfadan aad u baahan tahay amaba aad leedahay cod soo jiidasho leh oo suuqa ka cuntami kara, fursaddan waa kuu bannaan tahay, waana mid aad dakhli fiican ka samayn karto haddii adigu aad diyaar u tahay, isla jeerkaana aad isu diyaariso. Wax kastoo aad qabanaysa waxay kaaga baahan yihiin inaad isu diyaariso, samirkeeda iyo dulqaadkeedana aad yeelato. Ugu dambeyntii, waxaa iga xasuusina barnaamijkan inuu hordhac u noqon doono barnaamij taxane inooga noqon doona barteennan YouTube iyo Facebook iyo TikTok, oo noqon doona barnaamijkan kusoo bandhigno xirfadaha muhiimka ah ee loo baahan yahay qofka dhallinyarada ahna uu ka faa'iidaysan karo, dakhli fiican iyo dhaqaale fiican iyo shaqo abuur fiican uu ka samayn karo qofkii u diyaarka ah. Marka.